Waxaan ku doortay leerhka hobigayga ahayd.
Waan soo saari karanaa dhar nashqado kala duwan.
Sida aqal biyo loo geliyo iyo sidii biyo loo xilo waan naqaanaa.
Barashada xirfadda farsamada gacanta oo ka kooban dhowr nooc oo kala duwan waa mid ka mid ah baahiyaha asaasiga ah ee bulshada, waxaana hadda ku shaqeeya dhalinyaro badan, kuwaasi oo ku maareeya noloshooda, kuwo kalena ay ka sameeyeen horumar ballaadhan. Dadka ku shaqeeya xirfadan ayaa u yaqaana muddo kooban ku baro kuna shaqogal. Barashada xirfaduhuna waxay door muhiima ka ciyaaraan ka dhabaynta hadafkaaga iyo horumarinta dad iyo dalba. Halkani waa xarunta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley, waxaana xaruntani hirgeliyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golihiisa deegaanka. Dugsigani farsamada gacanta ayaa loogu talagalay kor u qaadista xirfadaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Halkani waxaa wax ku barta arday badan, kuwaasi oo barta xirfadaha kala duwan ee xidhista leydhka, biyogelinta, dawaarka iyo laxaamada. Maantana waa dhalinyaro wax bartay oo sugaya inay qalinjabiyaan, waxaana ay maareeyeen noloshooda, waana xirfad yaqaano maanta wax soo saari kara. Ugu horena waxaanu dareenkooda weydiinay ardaydan iyo xirfadaha ay bartaan.
Maalintii aan iskuulka imanay wax badan maanaan aqoon, shaqadana waxba kamaanaan aqoon. Maanta laakiin wax badan baanu naqaanaa, balambirka waanu naqaanaa iyo biyaha, sida aqal biyo loo geliyo iyo sidii biyo loo xilo waanu naqaanaa. Markaan waxaan ku daarnay farsamadan markaan aragnay magaaladeygii oo shaqadan ay ku yar tahay, sidaa darteed baan u galnay. Maantana wax badan baan aad iyo aad u garananaa.
Hore aqoon buuxta maanu lahayn, laakiin imika wax badan waan baranay, waan soo saari karanaa dhar nashqado kala duwan.
Magacaygu waa Xabse Mustafa Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulkan farsamada gacanta, gaar ahaan qaybta leerhka. Waxaan ku doortay leerhka hobigayga ahayd. Farqiga u dhexeeya wuxuu maalintaas soo galayna waxba maan aqoon, maantana meel kasta waan ka shaqayn karaa ama meel kastoo uu leer ciladi ka jirto waan ka saari karaa.
Iyo maanta isku mid maaha. Shalay bir waxay tahay magaceeda iyo wax kastoo yahayd maan aqoontay, laakiin maanta bir kasta iyo wax kasta oo laxaamada waan garanaya. Waxaan samaynana meesha yaalaan waad aragtaan.
Gabiley waxaan imid iminka iyadoo farsamo gacanta la bilaabayo ayaan la bilaabay. Ardaydan aan imika meesha ku hayno waxa weeyaan 7 arday qaybta laxaamadda ah. Dee markii hore ardaygoon bir iyo aanay kala garanayn baa noo yimid. Maanta se waxaan filayaa inay ku shaqo tegi karayaan oo waxaas productionkaas soo sameeyeen oo alaab badan bay soo saareen. Xooggana waanu saarnay si ay xooggooda dee ay ku shaqaystaan. Alxamdulilah, maantana way soo saari karaan, wayna shaqaysan karayaan.
Brofeser Axmed Maxamed Saleebaan Aws waa maamulaha dugsigani, waxaana uu ka warbixinayaa dugsigan.
Marka hore waxaanu ku soo dhoweynaynaa dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Gabiley. Waxaa ku jira iminka afar qaybood amba afar skill ayaa ku jira: weldingkii, electricitygii, plumbingkii iyo tailoring. Waxaana intaa dhigta 48 arday ayaa dhigta. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka maayarka iyo golihiisa deegaanka oo dee hawshaasi aad iyo aad u muuqata ka sameeyey muxuu ahaa gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Isna waa kan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland Axmed Toorno oo ka warbixinaya faa'iidooyinka xirfadaha.
6 bilood inay kasoo wareegtay ama meelaha 7 bilood markii maalintii aanu dhagax dhigaynay, iminkana waa idinkaa arka wuu dhammaystiran yahay quruxdii. Ay taladu tahay farsamada gacanta inaanay noqonuun intii berigii hore la yaqaanee toornaha iyo bricklayer, mechanic, laakiin iminka dee cilmiyada cusub ee la gaadhayna aynu ku soo darno oo xitaa beeruhu ay noqoto qayb ka mida TVET-ka, oo haddii iminka hadhuudh baa halkaa laga beero, uud midhan baa halkaa ku yaallay, xitaa kaas si loo farsameeyo farsamadeedii gacanta aynu keenno. Xoolaheenna haddii hargahooda ama caanahooda marka gugiina dee laga dhargayo, marka jiilaalkana haddana la waayayo, taa laftigeeda sidaynu processkeeda u samaynayno, hilibka lafaha laga samaynayo, inta aynu haysanna baynu u baahannahay runtii sidii loo process karin lahaa iyo warshado. Iminka qofka israa halkan Gabiiley warshad ka dhiso hilibka ama hargaha maarata samaysa, process karaysa, wuxuu waayayaa dad farsamo yaqaanaa. Markaa dee waynu ku dari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayaan la xaajiyo telefishinka qaranka Gabiley.